Dadweynaha wadanka Itoobiya ayaa maanta u dareeray doorashada baarlamaaniga ah ee dalkaasi, waxaana doorashadan oo qorshe u ahaa inay dhacdo sanadkii hore dib u dhac ku yimid ayay dowladdu ku sheegtay cudurka safmareenka ah ee COVID-19. Doorashadan ayaa ka dhacaysa inta badan dowlad deegaanka halkaasi marka laga reebo dowlad deegaanka Soomaalida, gobolka Tigree ee uu dagaalku ka socdo iyo qeybo kale oo dalkaasi ka mid ah. Codbixiyaasha Itoobiya ayaa saakay u dareeray goobaha codbixinta iyagoo dooran doono 547 xildhibaan. Doorashadan waa tii ugu horeysay tan iyo markii uu xukunka qabtay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed sanadkii 2018 ayaa kusoo beegmaysa xilli dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed ay wajahayso cadaadis caalami ah oo ku aadan sida ay u maareysay dagaalka gobolka waqooyi ee Tigree iyo musiibadii bini'aadantinimo ee dagaalku keenay.